Munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco ayaa dhalinyaro ka tirsan xusbul xaakimka Kulmiye ay ku shaaciyeen urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaradu oo ay ugu magac dareen Cudud iyo Cod, oo ay ka hirgeliyeen magaalada Burco, iyadoo hore uga jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riye Raac, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo taageerayaal ee xusbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer. Munaasabadani lagu daahfurayay ururka ay ku midaysan yihiin dhalinyarta xusbiga Kulmiye ee Cod iyo Cudud ayaa waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyartii furtay ururka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xusbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Waxay dadku isweydiinayaan, Cudud iyo Cod waa maxay? Cudud iyo Cod haddaad maqashaan, waa urur dhallinyaro.
Marka ugu horraysa, ururka Cod iyo Cudud ha noolaado. Marka aynu nahay dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, 13-ka Noofembar doorashaa ku soo fool leh. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaanno waxyaabaha aynu wax ku kala door.
Cudud iyo Cod, sidii hore loo sheegay, waxa ay ka dhisan tahay Hargeysa. Burcana waxaa iminka ay ku yeelatay qaybteedii labaad.
Waxaa laga aasaasay Cudud iyo Cod Hargeysa, Burcana waa idinkaa arkaya.
Kulmiyaa u bislaado, ballantii ka dhabeeyo, xilkas buuxo ahaa oo ku baraarugsan maantana inuu beesha hagaayo, meel barwaaqaa geeye. Been kumaynu aqoonna, innagoo barbar taaganan abaalkii burinayn Siilaanyo ambila.
Cudud iyo Cod, cududii caawa ayaa muujiseen, codkiina maalinta vote-ka ayaa insha Allahu tacala ku hubsan doontaa.
Waa xusbi la tijaabiyey, waa xusbi ay dhallinyaradu odhan karto waxay ka heleen mudnaanta koowaad iyo talabaadba.
Waddaniyow carrow, calamada furfuro, ceelkan Togdheer codkuuma yaal.
Waa dhallinyaro aan xisbigu kaalmaynin, waa dhallinyaro ayagu dartood ugu talagalay inay xisbiga Cudud iyo Cod la
Dhallinyarooy, waxaynu nahay ubixii mustaqbalkii, jiilkii maanta beddeli lahaa madaxda xilka haysa iyo kuwa tartamayaba. Aynu ku dooranno musharaxiinta saddexda musharax ee saddexda xisbi, aynu ku dooranno khudbadahooda, barnaamij siyaasadeedkooda aynu ku dooranno. Yaynaan doorannin musharax aynaan garanayn mabda'uu aaminsan yahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riye Raac, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax iyo sidoo kale guddoomiyaha xusbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer Mudane Xasan Mataan.
Guushan raggii keenay waa in loo abaal gudaa, waa in waajibkooda la mariyaa, waa in loo dadaalaa sidii aynu u guulaysan lahayn maanta. Taasaan idinku boorri.
Ururka Cudud iyo Cod, runtii ma rabo inaan hadal badan u kaalmoodo. Waxa aynu halkan ku muujiseen taageerada buuxda ee aydinu haysaan xusbiga Kulmiye markaydin deristeen, markaydin aragteen waxqabadka xukuumadda.
Waxaan leeyahay, dhallinyaradu waa cududdii, codkuna waa kaynu dalkeenna ku hananayno hoggaankiisa. Labadaasu runtii waxa weeyaan labada waddan wal iyo ummad waliba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa ururkan Cudud iyo Cod iyo sida qiimaha badan ee ay runtii xafladdan u qabsadeen. Caawa aynu isugu nimid daahfurka. Waxaan markhaati ka ahay wixii wanaagsan inay leeyihiin hoggaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.